T4 T4. Kuna qaadeen Al-Shabaab meelo ay fariisin ku lahaayeen oo la yidhaahdo Xaliimayaal ayaan saakay howlgal u aadnay oon Xaliimayaal tagnay. Dhul badan oo Xaliimayaal la sinana waa sii marnay oo wareeg dheer baan galnay. Meeshaas Al-Shabaabkii waan ku burburinay fariisintoodii iyo qalabkii ay dadka ku dhibaatay jireen, oo waxa weeye hadday isbaaro tahay ummadda Soomaaliyeed oo shacabka ay ku dhibaatay jireen, isbaaro iyo handadaad iyo dhac iyo waxay u kala reebteen aysan jirin. Waan ku burburinay, waana qabanay Xaliimayaal. Waxaana rajayhaynaa inaan Sablaale usii gudubno iyo dhulka maaragtay la siman, insha Allahu, aan Shabaab ka sifayno, dadka ka dulqaadno. Sidaasaan rajaynaynaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Howlgalkanaga iyo socodkanaguna yahay waa ATMIS iyo SLA oo isgarabsanaya oo isla socda. Waxaana waxa weeye shaqadanadu tahay Al-Shabaab inaan ka xurayno waddanka Baraawe hoos yimaadoo dhan. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysan doonno oon ka dhammay doonno Al-Shabaab, oon ka raadi doonno, ka sifay doonno. Labadaas ciidan waa wada shaqeeyaan, ma kala harno. Fariisintanaduna halkaa weeye oo maaragtay Baraawe iyo Ambareeso iyo meel layidhaha Biyomaalow iyo meel layidhaha Burcurow iyo waxa weeye ayraboorka shishadiisa oo degmada Baraawe. Intaasaan ku hareeraysannahay, fariisintanaduna tahay. Fariisimihiiyaana ka ruuqaansanay saakay, iyadoo maaragtay nulku sheegay Al-Shabaab dhul maaragtay saddex aqab ilaa bahalkii ahay Abaarey, Iljid Busle oo Xalimayaal dhinacan ka xiga. Xalimayaal haddaad macnaha dadka garan hayana waa yaqaaniin, dadka aan garanayna waa Sablaale Yarey oo ku dhowdahay. Marka waxa weye Sablaale wax yar oo wuxuu noo jiraa 10 kilomitir hadda aan ka hadlayno, meeshaan ka hadlayno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu saacadaha soo socda inaan Sablaale ka soo hadli doonno, oon qaban doonno cadowga, ka qaban doonno Al-Shabaab, Alqaacidada, insha Allahu haddii Ilaah yidhaha. Socodkanaga, ujeeddadanagu iyo howlgalkanagu sidaas weeye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101 4#, airtime *200 4#, reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.